Duuliye reer New Zealand ayaa lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa gudbitaanka cudurka coronavirus ee gudaha Taiwan muddo bila ah, waxaana shaqada ka joojisay shirkadda Aviaria ee jasiiradda Aviaria. Maalintii Salaasadii, keelitaanka xanuunka duuliyahaas waxay soo afjartay 253 maalmood oo xidhiidh ahaa oo ay Taiwan jirin iyadoo aan la helin wax kiiso maxalli ah. Qaar ka mid ah howlihii ciidda Masiixiga ayaa tan iyo markii la hakiyey, waxayna dowladdu u soo jeedisay dadka inay guryahooda joogaan inta lagu guda jiro sanadka cusub. Guud ahaan Taiwan waxay diiwaangelisay 777 xanuunkaasi qaaday iyo toddoba dhimasho ah. Duuliyaha laga hadlaya waxaa loo malaynayaa inuu qaaday coronavirus horaantii bishii Disembar, laakiin ilaa xilligaas midna astaamaha kasoo daahirin.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba ah? Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.